Horta ayaa walba waxaan arkaa meel lagu qamaamayo. Bahashanina radio active bay leedahay. Habeenba meel baa la odhanayaa daad baa soo rogmaday ama buur baa wax ka soo baxeenoo waxa magaalada bas jooga iyo waxa gobollada joogaaba way yaacaya. Bahashanina waxay leedahay radio active. Haddii aanay dadku garanayn ama faraha wax ka gashanayn, waxaa laga yaabaa inay dhibaatooyin badan nagaga yimaadaan oo caafimaadka ah. Marka waxaan u soo jeedinayaa dadweynaha, markay meelaha wax ku arkaan iyay faraha la geline, bal inta laga eegayo caafimaadkooda inuu waxyeelayo waxaan dib ha uga joogin. Taasi waa intaa. Waxaan u soo noqonayaa, waxaa jooga magaalada dad fara badan oo ajaanib ah, ama hay'ada ha ahaadeen ama kuwo kale oo barayfado, dhismayaal iyo shirkado iyo waddooyin iyo meel walba faranji baa yaacaya. Dadkaasi waxay sitaan saacado ay wax ku eegayaan. Anigu ma aqaan hadhow meel ay la maraan. Airport kuwu adkaa markii igu dambaysay, laakiin ujeeddada ugu weynee aan leeyahay waxa weeye in ay xukuumaddu ilaaliso khayraadka dabiiciga ah oo maanta dooxyadu sitaan, isla markaana ay u raadiso kambaniyo waaweyn oo investment geliyo. Waxaan u baxayaa arrinta ah meeshii wax laga qodayo. Haddii dhaqanku raaci waayo, dhaqanku hadduu raaci waayo oo ay waayeelka iyo shirkadaha iyo xukuumadda iyo haddii laga tegi waayo innagaba ay waxaasi marka meel la bixiyo oo investors loo yeedho oo dalka la keeno oo ay gudihiisa ku cambusmaan, ceeb bay nagu noqonaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay iskaashi deegaankaa, cidda degan, cidda wasaaradda ka socota, xukuumadda, si waxaa la bixiyey ama balooggaa la bixiyey uu wax macnalo u noqdo oo aanu noqonin wax laysku qabqabsado oo innagana nabadgelyada wax inaga yeela. Waxaan ku adkaynayaa wasaaradda macdanta iyo tamarta inay culayska saarto inay deegaanada mid walba dadkiisa ay kaxaysato marka ay howlaha u socoto. Waxaan uga baxayaa, shalay waxaynu ka hadlaynay macdanta, tamarta, maantana waxaynu ka hadlaynaa macdantii. Gebagabadii waxaan kusoo gebagabaynayaa, iskaashi bay u baahan tahay bahashaas. Waxaad moodaa roolkeedii iyo kii dhaqankuba inuu ka maqan yahay. Shirkadaha waaweyn ee waddanka imanaya inaanay xukuumaddu madallufin ee ay mid walba deegaankiisa ciddii golayaasha kaga jirta iyo ciddii dhaqanka kaga jirtaba ay raaciso. Aad iyo aad ba u salaamantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.